17-ka Nofeembar waa maalinta la filayo inay dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ka harsan wax ka yar 2 isbuuc. Guddiga doorashada Koonfur Galbeedna waxay ku mashquulsan yihiin diiwaangelinta musharaxiinta diyaar u ah inay tartamaan, ayadoona qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ay si weyn u dhaliileen faragelin buuxda ay ku sheegeen inay dowladda federaalka ay ku hayso doorashada Koonfur Galbeed.
Waxaa weeye in lagu tumanaayo sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kan Koonfur Galbeed. In la wado ugu yaraan 100 xildhibaan Xamar la geeyo oo laaq la siiyo, waxaa waaye waxay la mid tahay iyadoo sharafta laga qaaday shacabka koonfurta degan dhammaanteed. Waa la siin kari laaq ama waxay doonaanba ayagoo meel hore jooga. Taas waxaan u arkeyna ku hadgudub xuquuqul insaanka, ku hadgudub sharafta dadka deegaankaas degan. Ummaddan Koonfur Galbeed dhibaatooyin fara badan ay soo martay. Waa ummad sharaf iyo karaamo leh, wax soo saarkan aada ugu dheerayso.
Dhinaca kale, war murtiyeed ay si wadajira u soo saareen musharaxiinta isbedel doonka ah waxay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay joojiso ninjeclaysiga ay ka dhex wado loolanka doorashada Koonfur Galbeed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay diyaarado ku keentay gawaarida aan xabaddu karin, iyadoo musharax gaara u keentay. Waxay wasiiro u soo dirtay xafladda ku dhawaaqista musharaxa ay dowladda wadato, iyagoo si bareer ah u taageeray oo aan gabasho ku jirin oo codkooda iyo waxoodii la hayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay magaalada Baydhabo ka daadguraysay ku dhowaad 100 xildhibaan, iyagoo la dejiyey hoteelada magaalada Muqdisho ugu qaalisan, loona gelbiyey xafiisyada ugu sarreeya dalka, sida xafiiska madaxweynaha, xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka, xafiiska kusimaha agaasimaha nabad sugidda NISA. Xafiisyadaas oo isu bedelay xafiisyo loogu ololeynayo musharaxa dowladda, iyadoo la doonayo in xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu hayo magaalada Muqdisho si aanay fursad u helin musharaxiinta kale oo ay aaraa'dooda iyo afkaartooda ugu sheegin. Afar, fargelinta qaawan ee dowladda Federaalka Soomaaliya ma aha mid loogu danaynayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee waxaa looga dan leeyahay in lagu burburiyo jiritaanka Koonfur Galbeed, loona adeegsado keliya in lagu gaaro doorashada 2012-ka, si ay ugu soo laabtaan, si ay u helaan xildhibaano taageersan maamulka hadda jira, islamarkaana loo soo doorto mar kale. Shan, shacabka Koonfur Galbeed oo laga hor istaagaa inay si hufan, daah furan oo dimuqraadiyeysan codkooda u dhiibtaan kuna doortaan shakhsiga ay doonayaan waxay xaqiiqdii abuureysaa qallaaso siyaasadeed, xasilooni darro ku habsata deegaanka, kaasoo horseedi kara dagaallo sokeeye oo hor leh. Lix, waxaan cambaaraynaynaa, annagoo ah musharaxiinta isbedel doonka, falalka ay dowladda Federaalka Soomaaliyeed ku kacayso, iyadoo ka xaqiraysa shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya xuquuqdooda dastuuriga ah, afduubaysana dimuqraadiyadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay shacabka Koonfur Galbeed u ogolaataa inay gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah si ay u doortaan shakhsiga ay iyaga doorbidayaan.
Codaynta doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa iska leh xildhibaanada Koonfur Galbeed. Waxaa jira cabsi xoogan oo soo food saartay qaar ka mid ah musharaxiinta kadib markii dowladda dhexe tiro ku dhow 100 xildhibaan ay ugu wacday Villa Soomaaliya si loogu tilmaamo siyaasiga dowladda ay wado inay doortaan. Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.